Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay xukuumadda Eritrea ku eedeysay in ay isku dayeyso in xasilooni darro ay ka abuurto waddanka Itoobiya, iyadoo taageeraysa kooxaha qaswadayaasha ay ku tilmaantay ee rabshadaha ka wada waddankaasi. Eedda Itoobiya ee ku wajahan Eritrea ayaa imanaysa waqti ay weli sii socoto xaaladda degdega ah ee dowladdu ay ku soo rogtay dalkaasi Itoobiya. Sida uu baahiyey telefishinka dowladdu, guddida xaaladda degdega ah ee Itoobiya ayaa gacanta ku dhigay saanad hub ah oo laga soo gudbiyey xadka u dhexeeya labada dal oo la rabay in gacanta loo geliyo kooxaha rabshadaha ka wada gudaha Itoobiya. Dowladaha Asmara iyo Addis Ababa ayaa sanadihii tegey waxaa dhex maray dagaallo uu dhiig badani ku daatay oo salka ku haya muran dhinaca xuduudka ah. Eedan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee Itoobiya ay Eritrea u jeediso tan iyo intii xaaladda degdega lagu soo rogay dalka Itoobiya bishii February, islamarkaana ay daba socotay iscasilaadii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Mariam Desalegn oo weli aan beddelkiisii la dooran.